Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa kulan uu saaka ku qabtay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxa uu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada 18-ka May, kuwaasi oo ka kooban 25 xubnood. Waxaana uu gudoomiyuhu shacabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee laamaha wasaaradaha dowladda ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska qabanqaabada 25 guurada kasoo wareegtay xorriyadda Somaliland.
Maanta waxaan ku dhawaaqayaa guddida xuska qabanqaabada 18-ka May, taasoo ah rubuc qarni, maantana 25 jirsatay. Sidaa awgeed guddida xubnahoodu waxa weeye 25 xubnood isugu jira isuduwayaasha dowladda, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale, haweenka iyo cid kale oo fara badan. Sidaa awgeed waxa aan maanta halka kan ku farayaa dhammaan hay-adaha dowladda, ganacsatada, degmooyinka inay si weyn oo mug leh uga muuqdaan sanad guurada 25aad ee 2016-ka ku aadan, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii caanka iyo caadada inoo ahayd, cid kastaaba waa inay maanta xuskaa ka qayb qaadataa. Bilicda magaalada waxaa aada iyo aada loo xasuusinayaa dhammaan ganacsatada, dadweynaha, hay-adda dowladda, hay-adaha dowladda, ciidamada, dhammaanba in insha Allahu tacaala ay xafiisyadooda qurxoonaadaan oo lagu hadho calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.